Waxaa raba inaan ku weydiiyo, Bitcoin hadda saan ognahay waxay joogtaa all time high oo lacagtii meesha ugu badneeda mareysaa price ahaan. Suurtagal ma tahay halvingka intaan la gaarin ka hor inay soo yara daadato oo imaato space, micnaha waqti ii sheegay dadku ay geli karaan inay imaato, suurtagal ma tahay marka adiga qiimeyntaada isticmaasho? Ta labaad aan ku weydiin lahaa waxay tahay, maadaama hadda meesha ay joogtay aada u sareyso, si aan ugu diyaar garoobo, ka waran haddii altcoinska aan sii maalgashto oo lacag yar aan ka qabto, sifo markii Bitcoinka hadda ay soo yara daadato aan ii sheegay lacag fiican aan u gashto oo beri ka
Hadda tusaale haddaa siisay altcoinka aad rabtid inaad lacag sii maalgashatid, maxaa ka mid ah tusaale ahaan?
Example haddaan sheego hadda Polkadot oo kale, Cardano oo kale iyo coinska hadda suuqa fiican hayste AI-ga ah iyo kuwa meme coinka.
Polkadot iyo Cardano example oo kaleeto, ayagu laftigoodu meel sare ay marayaan, market capkooda aad ayay u badan yahay, kuwa sarsare ku jiraan. Marka ma waxa u malaynaysaa inay Cardano iyo Polkadot ay performance ka fiican ay Bitcoin ay la imaan karaan inta hadda suuqan socdo? Saas kula?
Absolutely. Hadda ima muuqato. Hadda waxaa u wareegay oo suuq markaasa u fiiriyey inaa meme coinka lacag laga qaban karo, kadibna sida lagu maalgashan karaa ani hadda isoo baxday AI coinska yararka.
Hadda meme coinkana kuwa waaweyn haddaa ka hadlaysa, Shiba Inu iyo Dogecoin iyo kuwa lamidka ah, ayaga laftigooda market capkooda waa aad bu u sarreeyaan. Lacag degdega umalayma inaad ka samaynaysid. Marka waxaa kuwa horta kor joogo dhan haddaa u qabtid inay performancega Bitcoin ka fiicnaanayaan oo Bitcoin meesha ay aad ka helaysid kasoo qaad 10% faa'iida, kuwa kale aad u qabtid inay 100% ka helaysid, anu u malayn mayo inay dhacayso taas, ama way adag tahay inay dhacdo, uma badna. Fiiri garaafka, fiiri wiigii wiig lasoo dhaaf, bishii lasoo dhaaf, kulli fiiri, kulli Bitcoin performancegeeda ugu fiican. Way jiraan kuwo kookooban oo toddobadii beri mar kor u kacay, laakiin isla markiiba hoos usoo noqdaan. Haddii hadda Bitcoin soo noqoto oo 60,000 kusoo noqoto iyo 50,000 iyo xoogaa kusoo noqoto, ayaguna way soo daadanayaan. Marka
Weliba xoog xoog bay u daadanayaan, weliba iyaga si zaaid u daadanayaan.
Si saa'id ahaa, laba jibaar bay daadanayaan. Marka waa risk, way dhici kartaa inaad ka heshid. Anigu kuma lihi marraba ma dhacayso, laakiin way dhici kartaa. Dad ku dhahaya way jiraan Bitcoin hadda waxay noqonaysaa stable bay noqonaysaa, seasonkii waxaa bilaabanaya altcoinkii ayaa bilaabanaya hadda. Marka coino cusub hala raadiyo, AI coins. AI aniga dadka waxaan marmar baan casharo soo geli jira AI ku saabsan, waa igu horreysay saan ku bilaabay, haddana waa la socdaa. Sabab AI token ama coin ugu baahan tahay maba jirta anu aaminsanahay. Why AI token ugu baahan tahay? Marka waa qof anagoo kaleta ama company anagoo kaleta ah oo la rabo inay maxaan magac publicity create inay ka dhigtaan bay rabaan. AI muhiimad kale ee coin uu ka falaysa maba lahanbo, aniga saan aaminsanahay.
Yani dadka wax soo saaraya markasta waxay iska jecel yihiin wax markaa socdoo kale inay iska ay sooga macdaraan si oo ay u helaan shacbiyad u helaan, ma aana wax weyn oo kale ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaysiin waa publicity wey.
Bitcoin hadda marka aa fiiriso meeshay joogto aada u sareysaa, so lacagtan yarka aniga gelinayo markii x uu kaco Bitcoinka wax saameyn oo micnaha zaa'ida kuma yeelanayso, marka laga reebo ii sheegay long term marka loo fiirinayo mooyane. So qofkii dee suuqa ku cusub oo kale ama waqti yar oo kale soo galay, muddo yar rabo suuqanba inuu wax ka sameeyo, mustaqbalna raba inuu ka dhigto qeyb ka mid ah, so kuma adkaan karto in uu Bitcoin uu sugo intay ka kacayso.
Suuqan qofka usoo gala inuu deg deg lacag u sameeyo, deg deg ayuu lacagtiisa ku lose garaynaya. Marka waxaa fiican inaad waqti badan sugtid, waxaaga intaad meel gashatid. Company hadda maanta furatid ama meel furatid oo ganacsiya, misla maanta inaad lacagta faa'iidada o dhan kuusoo noqoto miyaa macquula? Waa maya. Sanad iyo ka badan baa la sugaa, soo maha? Iyo dhowr sano. Waa sidoo kaleeto adduunkan wax degdega lacag lagu sameeyo haddaa aragtid, calaamad su-aal weyn baa saaran, ka taxadir. Waxay u badan yihiin dad wax dhacaya, dad waxay u badan yihiin rabo inay lacagta dadka qaataan iyo nasiibkaaga dadka wax dhacaya. Haddaad adigu ka mid noqotid, yes, oo Ilaahay nasiibkaaga noqdo, waa dhici karta inaad lacag ka samaysid, laakiin 99% uma badna. Marka horena waa soo sheegay, waxay u badan tahay intaad coin cusub raadinaysid inaad lacagtaada aad weysid. $1,000 intaad ku raadinaysid coin cusub hadda soo baxay ama mid hadda kici doona, intaad gelisid lacag kunkiiba dhan inaad lose gelisid bay u badan tahay 99%. 1% yaa laga yaaba inaad ka faa'iidid. Marka Adiga kugu xidhan tahay. Anigoo kaleeto haddaan tusaalahaas kasoo qaato, sababtan Bitcoin u iibsanayo maahan inaan beri ka helo laba jibaar ka hela maahan. Sababta u iibsanayo waxaa weeye inaan taa maanta iibsado, aan 10 sano sugo. Waxaan aaminsanahay, isa hadda hore u sheegay, inay Bitcoin 1 milyan iyo ka badan gaari doonto oo halkii xabo coin, laakiin maanta maaha, sanadka dambena maaha, waqti bay qaadanaysaa. Dadkuba soo lacagta intaa qaadatid soo ma ganacsi ma gashatid, dhul soo kuma gadatid. Hadda dad baa dhul iibsada. Dhulka waxaa loo haystaa sanado, dhowr sanaa la haystaa. Dhul maanta intii iibsatay isla markii lacag laga sameeyo wuu yaryahay, ma jiro.
Ka hor inay soo daadan karto, maxay kula tahay?
Waa dhici kartaa. Allahu aclam, Ilaah baa og wixii dhacaya mustaqbalka ama beri ama saacad kadib. Laakiin sida hadda u socoto, ETF-ka halvingkii soo dhow, ETF kii oo maalin walba kala baxaya intaas oo bilyan soo gelinaya, sida BlackRock iyo kuwa lamidka ah oo aad iyo aad u iibsanaya coinskii, iyo dad badan oo kasoo qaad Maraykanka waxaa jooga dad intaan oo qof oo kun oo qof oo billionaire ah oo lacag aad iyo aad u badan haysta. Kambaniyaal aad u badan waxaa jira lacag aad u badan haysta. Marka lacagtoodii waxaa ku dhacaya qiimo dhac oo kusoo celcelinaya. Waxay rabaan dadkaa lacagta haysta, lacagtay haystaan wadamada Africa o dhan qaarkood way ka lacag badan yihiin oo laisku daray xataa. Dadkaa lacagta haysta oo meel ugu jiraan waxay rabaan lacagtooda inay u badbaado. Lacagtiina waxaa ku socda qiimo dhac, inflation waxa la yidhaha ku socda. Sanadkii hadday 100,000 banki kugu taalo, 100-kaa kun sanad kadib waxaa dhici karta inay 90,000 noqoto valuega wax ku iibsan jirtaan ka hadlaya. Nambarkii 100,000 way kugu jirtaa. Marka dadkan hadday maqlaan Bitcoin baa cirka u kacaysa oo waxay kasoo kacday 20,000, maanta 70,000 bay maraysaa, oo BlackRock baa soo gashay oo kambaniyaal kalaa soo galay, ayagu laftigooda meel iska fadhiya mayaan. Waxay leeyihiin dad finance advisors ay leeyihiin. Waxay raadinayaan gaining, inay wax gain gareeyaan, profit helaan bay raadinayaan. Hadday geliyaan marka dadkaas, hadday lacagtooda, hadday maqlaan Bitcoin saa ku socoto, waxay ka baqayaan inay lose gareeyaan laftigooda. Dad badan baa kusoo yaacaya. Annagoo kale kasoo qaad, dad badan baa hadda ani isoo wacaya oo dhahaya inuu Bitcointa ka sheekeyn jirtay maalmaha korkay maraysaa, kor bay maraysaa. Dadka dhan ba hadda kusoo yaacay. Markii la arko qiimaha inuu kor u kacayo, dad badan baa soo gala. Markuu qiimuhu dhacsan yahay badanaa lama soo galo, laakiin markuu kacsan yahay ayaa lasoo galaa. Dadka lacagta haystana waa la mid. Haddii marka lacagtoodaas qayb ka mida Bitcoin soo geliyaan, intay joogto aad ayagoo si kar ka kacaysa, anu saan aaminsanahay. Haddii dhaqaale xumada hadda jirto, dhaqaale xumada laga baqaya hadda wayba jirtaa, wadamada recession baa ka jira, suuqyada dhaqaalo dhan wuxuu yahay. Marka qof walba wuxuu raadinayaa meel uu wixiis ku save garaysto ama ay wax ugu badbaadaan. Marka way ila adag tahay inay hal mar soo daadato sidii waagi hore u daadato, laakiin Allah waa dhici karta, wax kasta waa dhici karaa, laakiin ilama badna hadda.